فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkeeni taxana ahaa aynu maalin walba sabtii soo gelin jirnay, aynu markaa kaga warramayna calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Dabcan ilaa ku dhowaad afartii xalqood u dambeeyeyna waxaynu kusoo jirnay markaa Masiixu Dajaal baynu kusoo jirnay. Halkiibaynu maantana kasii bilaabaynaa, halkiibaynu kasii wadaynaa. Maantana insha Allah dhammayn doonaa markaa Masiixu Dajaal. Haddaba waxay xalqadii u dambeysay aynu kusoo jirnay markaa xiriirka ka dhexayn doona iyo muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya iyo sababta markaa Yahuudda faraha badani ay markaa Masiixu Dajaal ay u raacayaan baynu kusoo dhex jirnay. Haddaba haddaynu markaa halka kasii bilowno, san hore usoo sheegnay, Yahuudda qaybta ortodhogaska ah ama Yahuudda qaybta markaa qaybta asal raaca ah ee markaa kutubtooda waxaa ku qoran tooska u raaca, maadaama ay iyagoo aan soo sheegnay in dhammaantood ay Masiix ay markaa inuu Masiix uu iman doono ay wada aaminsan yihiin. Haddaba Yahuudda markaa qaybta ortodhogaska ahi ee markaa diintooda asal raaca ku ahi, maadaama ay markaa firaq fara badan ay usii kala qaybsamaan, firaq kamida firaqaasoo la yidhaahdo Kisidism ayaa ah firqada markaa ugu masiixsan, macnaha sida ugu daran Masiixa markaa u aaminsan khaasatan. Haddaba firqada la yidhaahdo Khasidismka iyaduna qayb iyo firqo kasii mid ah, macnaha qayb kale oo Khasidismka u nisbo sheegatay, laakiin haddana firqo kale sii ah oo iyadana la yidhahdo Khabad, taasaa iyaduna ugu sii markaa xag jirta oo Masiixa iyo imaanshihiisa aad iyo aad u aaminsan. Gaar ahaan markaa firqadan dambe ee Khabadku heer waxa ay gaadheen qarnigeennan iyo casrigeennan iyo qarnigeennan aynu noolahay, ninkii Yahuudka ahaa ee ugu weynaa ee Yahuudda soo maray, kaasoo marka ama raabaygii ugu weynaa ama sheekhii Yahuudda ugu weynaa, kaasoo casrigeennan iyo qarnigeennan soo maray, kaasoo markaa dhintay 1994-tii, ninkaasoo magaciisa la odhan jiray Rabbi Menachem Mendel Schneerson, kaasoo ahaa raabaygii ama caalimkii Yahuudda ee ugu weynaa ee markaa qarnigeenna noolaa. Ninkaas weliba ayaa markaa dadkii isaga raacsanaa ee taageersanaa ee firqada Khabadka ahi iyaga laftoodu markaa waxay odhan jireen ninkan Rabbi Menachem Mendel laftiisa ayaaba ah Masiixa aynu sugayno. Taasoo markaa ka dhigan inkastuu 1994-tii u dhintay, taasoo ka dhigan markaa siday ugu heelan yihiin ay markaa Masiixa ay Masiixu Dajaalka markaa u sugayaan oo ay doonayaan xataa inay u raacaan, in xataa markaa raabaygoodii ugu weynaa ama caalimkoodii ugu weynaa inay markaa dhahaan adiga ayaaba ahba Masiixii aynu sugaynay. Markii uu dhintayna 1994-tii, qaybo markaa firqadii isaga aaminsanaa qaar ka mid a ayaa xataa waxay gaadheen heer ay dhahaan may Rabbi Menachem Mendel muusan dhimanin, laakiin wuu maqan yahay, wuuna soo laba bixi doonaa. Waxayna leeyihiin Rabbi Menachem Mendel markaa wuu isqarinayaaye muusan dhimanin. Taasoo dabcan ka dhigan ood halka ka dareemi karto saynu xalqadii hore waa aynu kaga soo sheekeynay in Shiicadu markaa imaamkii 12aad ay leeyihiin muusan dhimanin ee wuu maqan yahay, wuu soo bixi doonaa, in isla aragtidii iyo falsafadii oo kale inay markaa qoladana markaa ay aaminsan yihiin. Sidaa darteed haddaba halkan sida inooga cadaatay iyo xalqadeenii horeba dabcan sidaynu kusoo sheegnay, halkaa markaa waxaa inooga cadaatay in Yahuuddu markaa qaybta ortodhogaska ahi inay si aad iyo aada oo weliba si darana inay markaa imaanshayaha Masiix inay markaa u wada sugayaan. Sidaa darteed markaa waqtiga qiyaamuhu markuu soo dhow yahay ee calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, Masiixu Dajaalka dhabtii marka uu soo baxo, marka uu sheegto inuu Masiix yahay, weliba markaa noloshiisii dambena la eegana uu qolyaha Yahuudda marka uu ka dhex dhasho, taas markaa miyaysan arrintaas markaa inoola muuqanaynin? Dabcan ayna tahayna sidaa uu xadiisku markaa uu sheegay oo Rasuulka sal slam waa ka xadiiskan hore usoo sheegnay uu yidhi dadka ugu badan ee markaa Masiixu Dajaal raaci doonaa waxa ay noqon doonaan Yahuudda. Halkaasna waxaa inooga caddaatay sababta Rasuulka sal slam uu yidhi Masiixu Dajaal markaa dadka ugu badan ee raaci doonaa Yahuudda ayay noqon doonaan. Sidoo kale maadaamaan soo sheegnay haddaba in Yahuudda ay sidaasoo dhan ay markaa Masiix ay u sugayaan, taariikhda Yahuudda ninkii soo maray ee ugu caansanaa ee markaa masiixnimo sheegtay ee Masiixu Dajaalka markaa sheegtay ee ugu caansanaa waxa uu ahaa nin ku dhashay kuna koray kuna dhex dhintay wadamada muslimiinta ah. Ninkaas oo weliba luuqadda Carabigana si aad iyo aad u faseexa ugu hadli jiray, kana mid ahaa markaa dadyowgii ku dhex noolaa dowladdii Cusmaaniyada. Ninkaasina cid kale ma aha, waa ninkii Yahuudka ahaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray markaa Rabbi Shabtai Tzvi ama caalimkii Yahuudda ee Shabtai Tzvi.
Ninkan haddaba, ninkan Shabtai Tzvi ee markaa Yahuudka ah, ee raabayga Yahuudka ama caalimka Yahuudka ahi, waxa uu ku dhex noolaa marka oo uu ku dhex dhashay wadamadii markaa muslimiinta ahaa ee dowladdii Cusmaaniyadu ay ka talinaysay. Ninkan haddaba, maadaama uu ahaa nin Yahuuda oo caalima oo caana, maadaama uu ahaa, marba marka ka dambeysana dad badani marka ay raacayeen, isaga ayaa markii dambe toos u sheegtay inuu Masiixii ay Yahuuddu sugaysay uu yahay. Ninkanina markii hore markaa waxau ahaa nin aad iyo aad markaa saameyn u leh, wuxuuna markaa u dhexeeyey laba boqortooyo oo waaweyn, oo tii markaa tii wuxuu u dhexeeyey boqortooyooyinka Yurubiyaanka iyo sidoo kale boqortooyadii markaa Islaamka ee Cusmaaniyada, Suldaan Maxmedkii afraad. Maadaama markaa labadaa boqortooyo u dhexeeyey, marba marka ka dambeysana uu sii caanbaxayay, dad badan ay sii raacayeen, marba marka ka dambeysa markaa waxyaabo aana macquul ahayn uu kolba uu sii codsanayey. Dabcan wuxuuna ahaa nin siyaasiya oo markaa aragtiyaha iyo waxyaabaha iyo siyaasadda rogrogana markaa wuu ahaa. Markii haddaba ninkan raabayga ahi markii dambe siyaasaddii uu xogaa uu ku dhex milmay, ayaa markaa suldaankii markaa joogay ee Cusmaaniyada markaa u talinayay ayaa markaa xidhay oo xabsi baa markaa la geeyey. Markii haddaba la xidhay Shabtai Tzvi, markii la xidhay ayaa dadkii raacsanaaba markaa gadooday, waa laga sii daray, xaaladdaa kasii dartay. Suldaankii baa markaa aad buu u xanaaqay. Wuxuu go'aansaday markaa in markaa suldaankii markaa Cusmaaniyada u talinay baa wuxuu go'aansaday in Shabtai Tzvi markaa uu qudha ka jaro oo uu dilo ayuu markaa go'aansaday. Markii haddaba uu suldaankii amarkaa soo rogay ayaa markaa Shabtai Tzvi baa loo yeedhay qasrigii markaa madaxtooyada ee markaa Cusmaaniyada ayaa loogu yeedhay. Suldaankii baa u sheegay oo ku yidhi, Shabtai Tzvi waxa uu ku yidhi, "Xukunkaagu waa dil, waanu ku dilaynaa, laakiin fursad baan ku siinayaa. Haddii aad islaamnimada qaadato, dilkaa waan kaa deynayaayo, kuma dilayo." Runta una fiirso hadda, inagu kama sheekeynayno suldaanku arrintaa uu sameeyey ma saxba ma khaladba, inagu arrintaa kama hadlayno, suldaanka ayaa waqtigaa sameeyey, laakiin si taariikhan u sheeganaye. Suldaanku markaa waxa uu ku yidhi, haddii markaa fursadaasan ku siinaya, haddaa islaamnimada qaadato, dilka iyo xukunka markaa dilka ah eenu kugu xukunay waanu kaa daynanaa buu markaa ku yidhi. Haddaba Shabtai Tzvi labadaa arrimood markii la kala dooransiiyey, wuxuu go'aansaday markaa markuu arkay in wax kale meesha aysan u oolin inuu markaa islaamnimadii uu qaato. Tallaabada iyo ficilka markuu Shabtai Tzvi uu sameeyey, waxaa haddana meesha ka dhashay dhibaato kale iyo arrin kale iyo qalalaaso kale ayaa meesha ka dhashay. Waxaana aad iyo aad markaa u qaadan waayey oo u xanaaqay dadkii markaa isaga raacsanaa, sababtoo ah dabcan maadaamuu Masiix sheegtay oo Masiix laga sugayey, Yahuudda raacsan iyo dadka faraha badan ee sii kordhayaana ay markaa Masiix u aaminsanaayeen, haddii uu mar islaamnimadii qaatay, dabcan meesha ay iyo dadku waxa ay la gubanayaan waa dareemi kartaa. Intaas kadib haddaba ninkan Shabtai Tzvi, maadaama dad aad u badan oo kumanaan kun oo qofihii ay raacsanaayeen, ay u aaminsanaayeen inuu Masiixii yahay, Masiixii la sugayahay, boqortooyadii markaa Daa'uud uu lahaan jiray inuu soo celin doono, cisigii Yahuudda inuu kor u qaadi doono ay markaa ka rajaynayeen, unbaa waxay arkeenba ninkii oo isbedelay, wixii laga rajaynayay ee laga rabay wixii oo dhan ka baxay, islaamnimadii qaatay, koofiyadii yaryada Yahuudda xidhan jireen iska bedelay, oo markaa baashii cumaamadii weyneed iyo koofiyadii weyneed ee Cuthmaaniyada markaas ku labistay, meel fagaaro ah dadkuna wada arkayaana islaamnimadii markaa kaga dhawaaqay. Runta una fiirso, waqtigaa horena qofka labiskiisu waxa uu sheegi jiray markaa qofkan iyo waxa uu yahay. Markaa horena maadaamuu labiskii raabayska Yahuudda iyo culimada Yahuudda maadaamuu xidhnaa, dadka hortoodii ayuu markaa intuu iskaga saaray ayuu wuxuu xidhay cumaamadii weyneed iyo koofiyadii weyneed ee Cuthmaaniyada ee markaa muslimiinta lagu yaqaanay ayuu markaa halkii uu ku xidhay. Dadka hortoodiina islaamnimadii markaa kaga dhawaaqay. Dadkii isaga raacsanaa ee kumanaanka ahaa ayaa markaa jahawareer baa ku dhacay, magaaladii haddana qaskii baa kusii batay. Dadkii haddaba isaga raacsanaa labay u qaybsameen. Qaybtii faraha badneyd waxay yidhaahdeen arrintan iyo in markaa raabaygeeni Shabtai Tzvi inuu islaamnimada qaato, maadaama oo markaa lagu khasbay, arrintan khidad buu ka wataayo, arrimo kale ayuu hoosta ku wataa. Qayb yaroo kamidihna markaa markuu islaamnimadii uu ku dhawaaqay, iyaguna markaa way islaameen. Maalintaas uu Rabbi Shabtai Tzvi uu islaamnimada qaatayna, halkaa waxaa ka dhacday oo taariikhda Islaamka gashay qof islaamnimada qaata oo sida ugu qariibsan iyo ugu layaabka badan islaamnimada u qaata, arrintiisuna saameyn weyn ay yeelato, sababtoo ah ninkan Yahuudka ah ee Rabbi Shabtai Tzvi qayb ahaan waa Muslim, qayb ahaanna waa Yahuudi. Isagii iyo markii dambe iyo dadkii raacay ee iyaguna yidhi, haddii mar raabaygeeni Shabtai Tzvi uu islaamnimada qaatay, sidaa u qaatay baana anaguna u qaadanaynaa, ee markaa islaamnimada qaatayna, iyagiina markaa dadkii muslimiinta ahaa ee Turkida ahaa ee markaa halkaa joogayna, qoladaas markaa kusoo biirtay iyo jaamacada cusub ee Islaamka kusoo biirtayna, markii dambe waxaa loo bixiyey magac ah Donme.
Donmena dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaa joogay ayaa markaa kooxda cusub ee soo biiray iyo magaca Donme ayay markaa u bixiyeen. Magaca Donmena waxay ka dhigan tahay haddii ujeedada iyo dadkii waqtigaa joogay muslimiinta sababta ay kooxdan Donme ugu yeedhaan waxay ahayd waa dad muslimiin iyo islaamnimadii qaatay, laakiin islaamnimada ay qaateen aysan daacad ka ahayn. Dabcan wuxuuna ahaa magac markaa dadka lagu yasayo oo iyagana lagu xumeynayo, oo tusaalahaan oo kale in la dhaho ninkii islaamnimada qaatay ee khaa'inka ahaa, in saasoo kale la dhaho. Runtii una fiirso magacan iyo erebixintan Donme ah dadka u bixiyey marka ninka rabayga ah ee Shabtai Tzvi iyo kooxdiisii dadka u bixiyey waxay ahaayeen dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaa noolaa, maadaama oo ninkan iyo islaamnimada qaabka ku qaatay iyo dadka raacsan iyo qaabka islaamnimada kusoo galeenba, maadaama ay muslimiintii waqtigaa joogay ay ka shakisanaayeen magaca markaa iyaga gaarka loogu bixinayo Donme, waqtigaasa markaa loo bixiyey. Ninkan raabayga ah ee Shabtai Tzvina markii hore islaamnimada ku dhawaaqay, dabcan suldaankii markaa Cusmaaniyadu markii hore aad buu usoo dhaweeyey, lacag buu siiyey, aad buu ugu faraxsanaaday. Laakiin markii in muddo la joogay ayaa suldaanku ninkii Shabtai Tzvi ahaa iyo qaabka u dhaqmayo iyo waxyaabo isku dhex wado ayuu markaa u bogi waayey. Markii dambena wuu caydhiyey oo magaaladii waa xataa waa laga saaray, ilaa markii dambe caydhiskii iyo wixii iyo magaala kasaarkii markaa uu ku dhintay. Laakiin haddaba ninkii Shabtai Tzvi ah markuu dhintay, dadkii isaga raacsanaa oo markaa dusha islaamnimo ka sheeganaya oo odhanaya islaam baa nahay, laakiin dhammaan siday u dhaqmayaan, sida ay yihiin, wax walba ay sameynayaan, qaabkii yahuudnimadu haddana ay ka muuqato, oo qof kastoo muslima waqtigaa joogay uusan markaa qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin uusan ku faraxsanayn, muslimiintii waqtigaasina ay Donme u bixiyeen ayaa iyaguna way sii jireen marba marka ka dambeysa, maadaama dabcan tarmayaan, sii badanayaan, ayaa way sii waqtigaa laga soo qarnigii 17aad bay ahayd. Dabcan waqtiga laga soo bilaabo mar sanad qarniba qarniga ka dambeeya way sii badanayeen, ilaa maantadan iyo casrigeennana dadka Donme la yidhaahdo ilaa maanta Turkiga way ka jiraan. Haddaba runtii u fiirso, intaynan haddaba aynaan dhacda aynaan horey ugu sii soconin, kooxdan asalkoodii aan soo sheegnay in markaa ninka raabayga ah ee Shabtai Tzvi ay markaa kasoo bilaamadeen ilaa maantana jira. Dabcan kooxdan iyo markaa waxaa ku hareereysan aragtiyo badan oo shirqooleed ayaa markaa ku hareereysan. Dabcan bulshooyinkeena muslimiinta ahina iyo dhalinyarteena muslimiinta ahina in mar walba laga sheekeeyo, la buunbuuniyo, shirqoor baa jira, waxaana waa shirqool, waxaana la qabtay, dabcan way jecel yihiin. Runtii arrinta dhibka ahina waxa weeye aragtiyaha shirqoolaadka ahi ee markaa dadyooga iyo waxa lagu akhriyo ee wax walba dadka la shaki gelinayo ee la odhanayo arrintan waa shirqool, waxaana laga wadaa la odhanayo. Dabcan in markaa bulshooyinka iyo dhalinyarada lagu akhriyo, dabcan waxay u badan yihiin horta waxyaabaha shirqoolka laga sheekeynaya waxyaabo aan si xaqiiqiya u jirin, laakiin haddana saasay tahay qaybo kamid ayaa shirqooladaas xaqiiqo ah. Haddaba calaamada su-aashu waxa weeye, sideebaa haddaba loo kala saari karayaa arrinta shirqoolka ah ee dhabta ah iyo arrinta shirqoolka ah ee mala awaalka ah ee la rabo un in dadyowga marka lagu cabcabsiiyo? Dhibtuna waxa weeye bulshooyinkeenu iyo inaga muslimiinta ah, bulshooyinkeenu way iska jecel yihiin mar walba in waxyaabo shirqool ah oona xaqiiqa ahaan aana u jirin in mar walba looga sheekeeyo, looga cabcabsiiyo. Waxyaabahaas way iska jecel yihiin. Sidaa darteed haddaba bal dadka aynu kasoo sheekeynaynay ee markaa ee Donmeh aynu kasoo sheekeynaynay, waxaa ku hareereysan markaa aragtiyo markaa shirqooleed ayaa markaa ku hareereysan, oo waxyaabo fara badan oo kamid ihi markaa ay khiyaali iyo beenbeen iska yihiin, iyo qaybo kale oo laga yaabo inay markaa run yihiin. Laakiin hadda waxaan doonayaa markaa bal qaybo kamida aragtiyaha shirqooleed ee qolyahan ee markaa ku hareereysan inaan qaybo kamida aan idiin sheego. Runtiina kala saaray idinma lihi arrimahani iyo aragtiyaha shirqooleed waa xaqiiq idinma lihi, laakiin waa aragtiyo shirqooleed oo iyaga markaa ku hareereysan. Haddana keliya waan idiin soo werinayaa siday wax u jiraan unbaan idiin sheegayaa, laakiin kama dhigna waa xaqiiq, waa 100% waa la hubaa, waa wax jirta kama dhigna. Laakiin bal qoladan iyo waxa ku hareereysan iyo aragtiyo shirqoolada ku hareereysan bal dhowr midh aan marka aan idiin soo qaato. Waxaadna ogaataan, anigu horta waa Sheekh Yaasir Qaadiya, anigu horta ka mid ma ihi dadyowga had iyo jeer buunbuuniya, faahfaahiya, meel kasta ka sheegsheega aragtiyo shirqooleed baa jira, waxaanaa jira, dadka waxaa faahfaafiya. Dabcan ka mid ma ihi, laakiin bal aragtiyo shirqooleed oo caana oo markaa bal dadkan ku hareereysan qaar kamida oo keliya ayaan markaa idiin soo werinayaa. Haddaba waqtiga laga soo bilaabo qarniga 17aad laga soo bilaabo ilaa maantadan, horta aragtiyahan shirqooleed waxay bilaabeen qarniga 17aad ee Rabbi Shabtai Tzvi uu markaa islaamnimada qaatay ayaa soo bilaabeen, ilaa maantadana markaa way jiraan.
Sidaa darteed arrintani haddaba meesha ay ka bilaamatay waxay ahayd dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan culimmadii muslimiinta ahaa ee qarniga 17aad noolaa, waqtigaa uu Rabbi Shabtai Tzvi uu islaamnimada qaatay, isaga iyo dadkii raacsanaa islaamnimada qaateen, ayaa markaa dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaa joogay culimmadoodii waxa ay bixiyeen erey bixin ah ay markaa dadka u bixiyeen, ay ku yidhaahdeen dadkani waa sanaadiqo. Oo waqtigaas culimmadii qarnigaa 17aad joogtay inay dadkan sanaadiqo ugu yeedhaan waxa ay ka wadeen oo ay dhaheen: war dadkan inoo sheeganaya inay islaamnimada qaateen ma aha dad muslimiin si xaqiiqa u ah, laakiin waa dad sanaadiqo ah oo doonaya intay islaamnimada dusha ka muujistaan inay islaamka burburiyaan. Waxayna yidhaahdeen dadkani waa dad islaamka iyo islaamnimada necab, laakiin doonaya inay iska dhigaan dadyo muslimiina. Sidaa darteed haddaba aragtidaa sharqooleed waxa ay leedahay dadkii Dönme ahaa ayaa markaa waqtiyadii dambe iyo qarniyadii dambe ayaa markaa way lacagaysteen, tujaar bay noqdeen, magaalooyinka waaweyna dad caana oo lacag leh bay ka noqdeen. Gaar ahaan weliba waxay caan iyo dad tujaara ka noqdeen isla magaaladii uu Rabbi Shabtai Tzvi uu ku dhintay. Intaas kadib muddo hadda ku dhowaad ilaa qarni laga joogo, waqtigaasoo ahayd 1919kii, waqtigaas waxaa samaysmay koox markaa isugu magac dartay ee Turkidii yaryarayd. Kooxdaas waqtigaas samaysantay ee markaa isugu magac dartay Turkidii yaryareydna waxay ahaayeen koox aad iyo aad u calmaaniyiina, calmaaniyaddu markaa ay madax martay, islaamka iyo ku dhaqanka islaamka aad iyo aad u necab, doonayeyna khilaafadii Cuthmaaniyada ee waqtigaa joogtay inay meesha ka saaraan. Waqtigaasna doonayey inay markaa keenaan ay Turkiga ka dhigaan markaa wadan muxuu ahaa gebi ahaantiisuba calmaani ah. Runta una fiirso, aragtiyan shirqoleed een hadda idiin sheegayo waxyaabo badan oo xaqiiqa ayaa markaa ku jira. Dabcan waqtigaana waxaa si xaqiiqo ah oo taariikhda muxuu ahaa ku cad kooxdaasi markii ay samaysmanayeen dad badan oo madax u ahi inay ahaayeen markaa dadyo calmaaniyiina oo markaa islaamka iyo ku dhaqankiisa aada u necbaa. Aragtida sharqooleedna dabcan waxaa xaqiiqo ka ah in markii dambe in kooxda uu madax ka noqday nin marka si loo eego aad iyo aad marka macangag u ahaa, aad iyo aad calmaani u ahaa, maskax badnaa, laakiin aad calmaaniyaddu marka ay madax martay. Ninkaasina aad wada garanaysaan, cid kale ma ahayn kaasoo markii dambe isla kooxdan madaxda ka noqday oo magaciisa la odhan jiray markaa Mustafa Kamaal Ataturki. Ataturkina waxa uu asal ahaan uu ka soo jeeday dadkii markaa Dönme ahaa. Dabcan arrintani arrin sharqooleed iyo aragti sharqooleed maaha, laakiin waa arrin xaqiiqo ah. Ataturki, Mustafa Kamaal Ataturki, asal ahaan ma ahayn qof si dhaba muslim u ah, laakiin waxuu ka mid ahaa dadowgii Dönmega la odhan jiray. Runta una fiirso halkaa marka ay marayso hadda, markaa qofku si xaqiiqo ah oo 100% uma kala saari karayo maxaa taariikhiyan xaqiiqa, maxaase aragti sharqooleeda. Dabcan hadda oo kale lama kala saari karayo. Sidan oo kalena arrintu marka ay noqoto maxaa 100% xaqiiqa, maxaa sabeena, dabcan lama kala garan karayo. Sidaa darteed haddaba aniguna dabcan waa aniga idiin sheegaya, maadaama arrintani ay isugu dhex jirto aragti sharqooleed iyo arrin taariikhiyan xaqiiqa, maadaama isugu dhex jirto oona la kala saari karaynin, laakiin bal aragtidaas iyo sida u socoto iyo sida loo soo warinayo iyo sida ay markaa ku xusan tahay oo keliya ayaan hadda idinku sheegayaaye. Sababtoo ah hadda saynu halkan ku arki doono iyo saynu aynu wadi doonaba, dabcan waxa markaa isku dhexlaaqan. Horta waxaa xaqiiqo ah in Ataturki uu islaamka aada u necbaa, taasi waa xaqiiq, wayna caddahay. Laakiin aragtiyahan kale iyo waxyaabahan kale isku dhex jirjiraa dabcan iyagu si 100% loo hubo waa xaqiiq inagu ma odhan karayno, sababtoo ah taariikhda waxaa ku xusan oo taariikhda ku cad in Ataturki inuu gebi ahaanba uusan islaamka jeclayn. Si dhaba marka loo eegana islaamka uu aad iyo aad u necbaa, islaamka uu ku ciyaari jiray, ku jeesjeesi jiray. Sababtoo ah waxaa xaqiiqo ah dabcan oo labada oo taariikhda ku cad in Ataturki xataa fikradda uu aaminsanaa iyo waxa uu aaminsanaa inay ahaydba dadkiisan Turkida ah waxa dib u dhaca ku riday ee markaa la hadhay inuu islaamka yahay ayuu aaminsanaa. Wuxuuna doonayey xataa awood walbana uu isugu geeyey qaabkii uu markaa islaamnimada uu Turkiga uga tirtiri lahaa ayuu awood walba isugu geeyey. Wax alayaale wixii uu samayn karayeyna wuu sameeyey, dhaawac badanna muslimiintii reer Turkiga wuu gaadhsiiyey. Sababtoo ah isaga ayuu ahaa dabcan khilaafadii jirta waqtiga qofkii burburiyey isaga ayuu ahaa. Madrasooyinkii qur-aanka iyo marka islaamka lagu baranayay wuu wada dumiye, wuu wada xidhay. Wax walba oo shareeco ahaydna dabcan wuxuu isku dayey markaa inuu meesha ka saaro oo dhammaan wada calmaaniyad uu markaa ka wada dhigo.
Xataa heer waxa uu gaadhay uu dhaho Qur-aanka laftiisa xataa marka la akhrinayo ee Qur-aanka lagu tukanayo, Qur-aan Carabiya laguma tukan karo. Qur-aanka intaad turjumtaan oo afturka ka dhigtaan waa inaad afturka ku tukataan, Carabi idinkuma arki karayo. Xataa aadaanka marka la yeedhayo, Allahu akbar, Allahu akbar lama odhanaynin, afturki baa lagu akhrinaya oo aadaanka inta la turjumo ayaa dadka marka afturkigaasa loogu yeedhayay. Sidaa darteed haddaba Kamaal Ataturki oo dabcan Islaamka sidaa u necbaa, asal ahaan markaa qof si dhaba muslimiinta iyo xaggooda uga soo jeeda ma ahayn, laakiin firqadii aynu soo sheegaynay ee qarnigii 17aad ee Dönmeh ayuu asal ahaan ka soo jeeday. Sidaa darteed haddaba halkaa dabcan waxaa inooga muuqanaysaa aragtiyahan shirqoleed ee faraha badan ee wakhtigeena la buunbuuniyaa ee meelo kasta laga sheegsheegaa asal ahaan meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay ku lug leeyihiin. Dabcan hadda waad dareemi kartaayo, way ku cadaanaysaa, sababtoo ah Ataturki oo marka Islaamka sidaa u necbaa in marka asal ahaan uu halkaa kasoo jeeday, dadkana markii horeba muslimiintii wakhtigaa jooga islaamnimadooda ay ka shakisanaayeen, wakhtigaana sanaatiqo loo bixiyey oo layidhi waa dad Islaamka burburinaya. Dabcan halkaa markaa waxaa inooga cadaanaysaa aragtiyahan faraha badan ee sharqooleed ee wakhtigana laga sheekeeya asal ahaan marka halkaasi ku lug leeyihiin. Si marka loo eegana waa waxyaabo waxay ku salaysan yihiin waxyaabo si taariikhyana xaqiiqo ah iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kabadbadisa oo marka lagu dhex dardaro oo marka la doono in ummadaha marka lagu cabsiyo ama lagu niyad jabiyo. Ugu dambeyntii haddaba qodobka ugu dambeeya aynu maanta marka aynu kusoo koobayno Masiixu Dajaal, dabcan afar xalqado horeynu kasoo sameynay, qaybta haddaba aynu maanta kusoo gabagabeyneynaa waxa weeye waa qayb marka si loo eego xogaa aad iyo aad xasaasi markaa u ah. Haddaba arrintaa bal haddaynu u gallo, dabcan axaadiis fara badan ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaa wakhtigaa dambe iyo calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn inay markaa ku jirto inay soo mari doonto marxalad, in markaa ay soo mari doonto marxalad uu dhici doono dagaal aad iyo aad u weyn, dagaalkaasoo markaa ahna dabcan dagaalka ugu dambeeya. Sanu dabcan xalqada dambe insha Allah aynu ku arki doono dagaalo waaweyn baa dhici doono, aynu xalqada gaara aynu kaga warrami doono, laakiin dagaalka u dambeeya waxaa iskaga hor iman doona Masiixu Dajaal iyo ciidamadiisa iyo sidoo kale Nebiyullaahi Ciise. Markaasna Nebi Ciise marka uu dili doono Dajaal, Dajaal marka uu dhintana in markaa dadkii Dajaal raacsanaa inay markaa kala yaaci doonaan, maadaama aan soo sheegnay markaa dadka Dajaal raaci doona dadka ugu badani maadaamay dad Yahuuda ay yihiinna, Yahuuddaasina waxay isku dayi doonaan inay markaa iyagoo doonaya inay naftooda la cararaan inay dhuuntaan oo kale, oo ay markaa ay meelo ay ku dhuuman doonaan. Marka ay meelaha ku dhuntaanna, xadiisku markaa waxau sheegayaa, dabcan xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Saxiixu Muslimka ayuu markaa ku jiraa. Xadiiskaasi marka wuxuu sheegayaa in wakhtigaas in dhammaan makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee ay doonayaan Yahuuddu markaa inay ku gabato, in makhluuqaadkaasi markaa inay la safan doonaan muslimiinta, oo markaa Yahuudda ay khashafi doonaan, ay ku odhan doonaan: "Ninka muslimka ahow ama muslimkow, Yahuud baa igu daba dhuumanayee, kaalayoo dil." Xadiiskuna marka waxa uu leeyahay markaas haddaba ay dhammaan makhluuqaadka Ilaahay, hadday noqoto dhirtii, hadday noqoto dhagaxaantii, ay markaa sidaa u wada khashfaan oo qofka muslimka ay ku dhahaan "Midbaa igu daba dhuumanaya, kaaliyo dil." Markay sidaa ku dhahaan, dhirtuna ay sidaa u khashifto, macnaha meelay qof markaa ku dhuntaan markaa ma jiri doonto marka laga reebo geedka qarqad la yidhaahdo mooye. Xadiiskuna marka wuxuu sheegayaa in geedkaasoo keliya marka uu aamusi doono oo uusan markaa qof cidda ka duba dhuumanaysa uusan markaa khashifi doonin. Runtii u fiirso axaadiista noocana, maadaama yihiin axaadiis saxiixa, ayaa dabcan waxaa dhacdayba sida taariikhda kusoo dhacday in markaa qof caalim muslima oo tusaale ahaan oo kale wadamada reer galbeedka ku nool, Maraykanka oo kale ku nool, caalim yaroo maskiina oon waxba kale ogeyn ayaa markaa masaajid buu soo istaagayaa, khudbad jumca isagoo akhrinaya ayuu markaa xadiiskanu soo qaadanaya, xadiiskanu markaa uu carabiyeynaya, wuuna turjumaya. Ayaa markaa maadaama dabcan videona laga duubayo, isla markadiiba khudbadii dhannayd ee uu sheekhaasi lahaa intaas yar iyo kelmadaha yaran hadda sheegnay ayaa inta lagala soo dhex boodo ayaa meel kasta laga dhaadhicinaya, Fox News laga sii deynaya, yaa la odhanayaa: "Bal eega, muslimiintu waxaanay aaminsan yihiin, sidanay leeyihiin, waxay wadaan yahuud nacayb bay wadaan, yahuud nacayb bay faafinayaan, dadkiiba isku dirayaan. Muxuu kan sheekha isku sheegayaa? Waa Hitlerkii, waa Hitler yar weeye, sidii Hitler yahuudda u xasuuqoo kale inuu u xasuuqo ayuu doonayaa." Dabcan saasaa taariikhdan soo dhacday, dad badanoo culmo ana lagu sameeyey. Sidaa darteed haddaba bal arrinta haddaynu ka jawaabno arrintaas, dabcan markay dhacdo dad badan ayaa markaa waxa ay ka cabsanayaan axaadiisteenna saxiixa ah ee markaa ay ku jirta Saxiixul Muslimka ku jirtaa inay soo qaataan oy macneeyaan ayay markaa xataa ka cabsanayaan, sababtoo ah waxay ka baqanayaan markaa in lagu eedeeyo oo la dhaho waxaa tihiin dadyo markaa yahuud nacayb idinku jiro, yahuudaad nacabtihiinoo diintiinaba sidan idin sheegaysa, in arrintaa lagu eedeeyo ayay dabcan ka baqayaan.
Sidaa darteed bal arrinta haddaynu ka jawaabno, aynu markaa qaab cilmiyeysan oo caqliyeysan aynu uga jawaabno. Marka hore haddaba waxaynu isweydiinaynaa axaadiistani maadaamay markaa annaga ay ku jiraan kutubtayadii Saxiixul Muslimka, maadaamay ku jiraan, horta su-aal baan meesha keenaynaa oo waxaan isweydiinaynaa: axaadiistani miyay yihiin ma axaadiis markaa yahuud nacayb ahba, ma axaadiis yahuudda yahuudnimo u nacabaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Sidoo kale horta kutubtani horta waa kutubtayadii wakhtiyo aada u fogo oo kumanaan sano kasoo wareegeen ayaa la qoray, waana kutubta mabda iyagu uu ku qoran yahay aanan u baahannahay haddaan muslimiin nahay inaanu baranno, carruurtayada u turjunno, aanu sii barro. Waa midda kale, haddii marka adiga ay kuula muuqato oo dhahdo xadiiskani yahuud nacayb buu faafinayaa, haddii adiga kuula muuqato oo sidaa aad u hadlayso, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay adigu waa inaad horta labawajiiliinta aad iska diidaa, waa inaad iska daysaa labawajiiliinta. Ood marka haddaad saas dhahdo, waxay ka dhigan tahay buug walba oo kumanaan sano ka hor la qoray, kaasoo markaa ay ku jiraan kelmado u muuqda in yahuud nacayb ay faafinayaan, waa in la mamnuucaa. Waa inaad saas dhahdaa, sababtoo ah wax kale iska dhaafe, xataa adiga kiristanka ah baybalkaaga waxaa ku jira kelmado noocaas oo kale ah ood odhanayso kelmadahani waxa ay faafinayaan, markaa waxay faafinayaan qunsuriyad iyo midab kala sooc ayay faafinayaan. Sidoo kale Shakespeare oo kale dabcan kutub badan buu qoray, buug badan buu qoray baan ka wadaa. Buugtaa badan uu qoray waxaa ku jira kelmado fara badan oo si cad uu ugu sheegayo inuu markaa yahuud nacayb uu faafinayo oo yahuud nacaybka uu ku sheegayo. Sidaa darteed haddii aad leedihiin buug walba oo la qoray kumanaan sano ka hor oo markaa eryo noocaasi ay ku jiraan meesha ha laga saara haddaad leedihiin, idinku labawajiriinta iska daaya oo beebelkiina iyo kutubta kale ee taariikhda ah waa inaad horta aad meesha ka saartaan. Laakiin labawajiriin baad wadaano keliya islaamka oo keliya ayaad intaad fiirfiirisaan markaad axaadiis qaabkaa u hadlaya aad aragtaan aad dhahdaan idinka unbaa muxuu aha faafinaya, idinka unbaa faafinaya markaa yahuud nacayb. Waa marka labaade, haddii aad leedihiin islaamku yahuud nacayb buu faafiyaa, taariikhda ma taqaanaan, taariikhda dib u akhriya. Taariikhda dabcan dad taariikhda marka si guud loo qiimeeyo, dadka marka sida ugu ba'an iyo sida ugu daran iyo sida ugu wanaagsan weligoodba yahuudda usoo dhoweyn jiray dadyo muslimiina ayay ahaayeen. Yahuuddana marka kiristanku laayaan, soo caydhiyaan, soo dilaan, dadka ay yahuuddu soo dhoweyn iyo marka iyo martisooryo iyo marka martigelin ay ka heli jireen mar walba, taariikhda waxaa ku cad inay dadyo muslimiina ahaayeen. Yahuud nacaybkana keliya waa arrin iyo dhacdo lagu yaqaanay dadka reer Yurubka ah baa lagu yaqaanay, waana taariikhda marka la eego arrin islaamka iyo muslimiinta lagu yaqaanay, yahuud nacaybku ma ahayn. Waa marka saddexaade, axaadiista laftooda haddaan u nimaadno, axaadiistani horta waxa ay sheegayaan horta bal qiimeeya oo axaadiista si fiican u akhriya. Axaadiistu waxbay sii saadaalinayaan, mustaqbalka waxaasaa dhici doona ayay sii sheegayaan, laakiin axaadiistu ma odhanayaan waxa iyo waxa ha la sameeyo ma odhanayaan, ee waxa mustaqbalka dhici doona oo keliya ayay axaadiistani hadda sii sheegayaan. Sidaa darteed marka sidaa axaadiista loo fahmana, dabcan axaadiista jihada ay u socdaan iyo qaabka u hadlayaan iyo qaabka idinku u wadaan gebi ahaanba way kala duwan yihiin. Axaadiistuna waxa ay leeyihiin mustaqbalka waxaasaa dhici doona, ee axaadiistu ma odhanayso waa in waxa iyo waxaa la sameeyaa, waa in sidaa la sameeyaa, sidaa in la sameeyaa fiican, axaadiistu ma odhanayso. Sidaa darteed haddaba waxaanu idin leenahay, annagu haddaan muslimiin nahay, axaadiistan waxaanu aaminsannahay inay saxiix yihiin, waxa ay sheegayaanna waxaan ku kalsoonahay 100% aanu ku kalsoonahay inay dhici doonaan. Sidaa darteed aniga muslimka ihi haddii aan aaminsanahay waqtiga qiyaamuhu soo dhow yahay, inay dhirta iyo dhagxaantu ay hadli doonaan, haddii aan anigu aaminsanahay, sababtoo axaadiisteeda ii sheegaysa, aniga ayaa aaminsan. Adiga kiristanka ahi haddaadan aaminsanaynba, waa maxay sababta diintayda 90% aadan u aaminsanayn, laakiin intan yar ee axaadiistan un aad u aaminayso, aad u odhanayso diinteenu sidana sheegaysaa? Maxaad sidaa u odhanaysaa? Sababtoo ah inta ugu badnaydba diinteeda ma aaminsanida, intana maad dhahdid un oo waxaas waa khuraafada, ma aaminsana un maad dhahdid, maxaad markaa aad sidan kale aad u leedahay? Sababtoo ah axaadiistani wax mustaqbalka dhici doona ayay sii sheegayaan. Qofka islaamnimada aaminsan oo keliya ayaa axaadiistan markaa rumaynaya, qof kaloon islaamnimada aaminsanayniba dabcan axaadiistan waxba uma arkayo, sababtoo ah islaamnimadii ka horreysayba ma aaminsanaa. Sidaa darteed maxay tahay labawajiileynta iyo inaad markaa islaamka inta aad isleedihiin ku xumeeya uun aad u aaminaysaan, inta kalena aad uga tegaysaan? Ugu dambeyntiina dabcan halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa markaa Masiixu Dajaal aynu ilaa afar xalaqood ka sameynay. Insha Allahu usbuuca dambe iyo sabta dambena waxaynu markaa bilaabi doonaa Nebi Ciise iyo qaabka uu markaa Nebi Ciisena isagana xalqado dhowrayno markaa isagana insha Allahu ka samayn doonaa. Dhammaantiin marka aad baan idin salaamaya.